Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid a waa Iiraan oo caawa shaacisay in 1 milyan oo ciidamaha ay u diyaar yihiin duulaan dhanka dhulka Maraykanku haddii uu ku soo qaado dalkooda. Xisbullaahi oo weeraro culus oo khasaare dhimashiya dhaawac isugu jira u geysatay ciidanka Israa'iil, iyadoo sidoo kalena gubay taangiyada nuuca Merkava ee Israa'iil ay ku dhaarato. Taliyaha ciidamada Israa'iil oo daboolka ka qaaday in ciidankoodu qarka u saaran yahay burbur xilli dagaal uu kula jiro Iiraan iyo Xisbullah. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha uu u sababaynayo burburka ciidanka? Xog la yaab leh iyo qayladhaan taliyahani ka soo yeertay ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Faransiiska iyo Midowga Yurub oo si cad ugu eedeeyey Ruushka inuu taageero militari siinayo Iiraan. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa isku maandhaafsan wadahadallada lala gelaya Iiraan ee lagu doonaya dagaalka in la joojiyo, iyadoo Talaabiibna ay ka taagan tahay welwel ku aadan Trump dagaalka in ay suurtagal tahay inuu ka baxo iyadoo aan la gaarin waxa loogu yeero yoolalkii dagaalka. War hadda soo dhacayna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wakhti ku kordhiyey xilligii u qabtay Iiraan. Haddaba warkan waan idiin faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay caawa waxaan idiin hayaa sheeko cajiib ah. Waa robot kaa caawinaya in uu guriga kaaga adeego. Marka ugu horreysa hurdada ayuu kaa kicinayaa, cuntaduu kuu diyaarinayaa, sariirtu goglayaa, kadibna dharka ayuu dhaqayaa. Intaas oo keliya ma ahane, xitaa guriga ayuu nadiifinayaa. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullah oo la soo baxday awood lala yaaban yahay. Iyadoo Xisbullah weeraro culus ay wado ayaa dhinaca kale caawa taliyihii ciidanka Israa'iil wuxuu leeyahay ciidanka qarka ayay u saaran yihiin burbur. Wargeysada, telefishinada, raadiyaasha Israa'iil caawa warkan ayaa haysta. Waanu imaan doonaa taliyaha iyo sababta uu leeyahay ciidanka waa burburi doonaa. Laakiin arrinta Xisbullah waxaa la leeyahay arrintan waa arrin la yaab leh. Weliba warka waxaa ku jirta warbixin ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo intuu la yaabay Xisbullah caawa fariin ku qoray baraha bulshada, aadna u ammaanayo. Ururkan Xisbullah la yidhaahdo 2024-tii waa iyadii la dilay hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrallah. Sidoo kale waxaa la dilay ninkii bedeli lahaa, Haashim Safiyudiin. Waxaa kaloo la dilay ninkii asaga sii bedeli lahaa. Waxaa la dilay taliyihii ciidanka ugu muhiimsanaa, Fu'aad Shukri. Waxaa kaloo la dilay taliyihii ciidanka Ridwan oo ciidamada gaarka u tababaran, Cali Kaka nin la oran jiray. Waa iyadii sidoo kale qarxiyey qalabka isgaarsiinta ee qarxa. Ilaa iyo 5,000 oo ciidamadooda ka mid ah ayaa kelida laga wada duleeliyey. Duqayn baa lagu hayay ilaa iyo maalintaas la dilay Xasan Nasrallah ilaa iyo hadda. Xabajoojin baa jirtay, hal maalin kamaysan jawaabin. Jugtaa lagu hayay ilaa nimanku waxbay diyaarsanayeen. Waxaa laleeyahay arrintan xitaa khubarada dagaalka iyo khubarada arrimaha istaraatiijiyadda way la yaaban yihiin sida Xisbullah isku diyaarisay. Barnaamijkii maantay iyo caawa baxay ee barnaamijkan ka horreeyay waxaan idinkugu soo gudbinay weerarada ay wadaan Xisbullah iyo taangiyada ay gubayaan. Caawa warbaahinta oo dhan waxaa saaran muuqaalada diyaaradda drones ah oo taangiyada intay geesta ka galaan gubaya. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Militariga Israa'iil waxay qirteen dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda waxaa lagu soo warramay inay aad u adag tahay. Weliba tan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka dhammaantood ba ay leeyihiin ilaa iyo webiga Litani ayaan qabsanaynaa. Xisbullaahidu labadii sano oo dagaalkan uu socday oo si xun ayaga loo duqaynayay, dhulka hoostiisa ka adeeganayeen gantaallo, madaafiic, hoobiyaal, gantaalada loo yaqaana Katyusha ee taangiyada raadsada. Taangiga ayaa raadsanaya taangiyadaas markii la rido gantaalkaasi taangiga isagaa raadsanaya. Xitaa khubarada Israa'iiliinta ayaa ka hadlaya arrintan. Waxay leeyihiin iska dhaaf Xisbullah inay awooddan la soo baxdeen, xitaa shaki waxaa laga qabayba dagaalka ma soo geli kartaa.
Laakiin wax aan la filin baa socda. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan, gaar ahaan macluumaadka ugu dambeeya ee caawa ka soo baxaya dhanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in askari looga dilay, laba sarkaalna looga dhaawacay dagaallo ka dhacay koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen in khasaarahaasi uu ka dhashay iska horimaadyo toos ah oo ka dhacay Lubnaan koonfurteeda. Warkani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ururka Xisbullah uu ka warbixiyey weeraro kala duwan oo ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale dagaal toos ah oo ay la galeen ciidamadaasi, kuwaasi oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Ururka reer Lubnaan ayaa waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay gubeen afar taangi oo nooca Merkava oo ay wateen ciidamada Israa'iil magaalada Khantara ee koonfurta Lubnaan, taasi oo qayb ka ah weeraro isdaba joog ah oo ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa sheegtay inay duqeeyeen goob ay isugu soo urureen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku dhow teendhooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan, gaar ahaan agagaarka magaalada Khiyaam, waxaana ay sheegeen inay adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo xitaa ay ka mid yihiin hubka masaafada eberka lagula dagaalamo. Warka ayaa sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in ciidanka Israa'iil dhankooda ay sheegeen in Xisbullah ay ku qaadeen iyaguna weeraro, iyagoo beegsaday ilaa 200 oo unugyo hubaysan iyo kooxo kala duwan oo ka mid ah dagaalamayaasha Xisbullah. Bayaan ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in sidoo kale ay ku guulaysteen in la dilo Xasan Maxamed Bashiir oo ahaa taliye sare oo ka tirsan cutubka gantaalada lidka taangiyada ee ururka Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inay ballaarinayaan howlgalladooda dhanka Lubnaan. War kale oo hadda soo dhacay, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in tirada askarta looga dilay dagaalka Xisbullah imika ay gaartay afar, dhaawacuna uu ka badan yahay 50, waxaana ka mid ah saraakiil iyo askar. War kale oo isna hadda soo dhacay, ciidanka Xisbullah ayaa waxay sheegayaan in dagaal toos ah oo masaafo eber ah magaalada Nakhura xilligan ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Arrimahan isagoo ka hadlaya, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa ammaanay ururka Xisbullah, isagoo sheegaya in ay fuliyeen 87 howlgal hal habeen oo keliya ka hor intii dagaalkan uusan qarxin. Waxaana waraysi ku sheegay in Xisbullah ay si weyn u firfircoon tahay oo ay ka adag tahay sidii hore, ayuu ku qoray baraha bulshada Khalibaaf. Waxaana taasi uu ku daray in howlgallada degdega ah iyo weerarada saxda ah ee joogtada ah ee khasaaraha culus gaarsiiyey qalabka iyo ciidanka Israa'iil ay caddayn u yihiin, wuxuu yidhi, in ay ka dhabaynayaan, sida hadalka uu yidhi, runta ballanqaadkii sayidkii shahiiday, isagoo tix raacaya hogaamiyihii ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Markana dhanka Iiraan, wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa soo xigata ila ciidan oo Iiraaniyiin ah oo sheegaya in in ka badan 1 milyan oo ciidamo ah oo qalabaysan kuna hubaysan noocyada kala duwan ee dagaalka hubkiisa ay diyaar u yihiin Maraykanka haddii duulaan dhanka dhulka uu ku soo qaado waddankooda. Isla arrimahanina waxay sheegayaan inay doonayaan in marinka Hormuus Maraykanka inuusan xoog u adeegsan in la furo. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxay sheegaysaa in ciidamadan ay diyaar u yihiin naftooda inay u huraan difaaca dalkooda, ayna diyaar u yihiin dagaal toos ah oo Maraykanka galaan. Aynu dul istaagna marka arrintan. Daqiiqada ka hor intii barnaamijka ayna soo gelin, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fariin wuxuu soo dhigay baraha bulshada. Bacdamaa shantii maalmood berri ay ku eg tahay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku daray 10 maalmood duqayntii aan ku qaadi lahaa xarumaha korontada ee waddanka Iiraan." Wuxuu yidhi: "Ilaa iyo 6da bisha Abriil waa joojinaynaa waxa in la duqeeyo ama weerarkii ballaarnaa ee aan diyaarinaya inaan ku qaado goobaha laga dhaliyo korontada iyo tamarta ee waddanka Iiraan." Arrinta marka wuxuu ku sheegayaa inuu fursad siinayo wadaxaajoodada socda, laakiin isla markiiba khubarada warkan ka hadashay waxaa leeyahay warkan laba arrimood ayuu noqon karaa. Waa tan koowaad, Trump inuu ciidamadiisii sii diyaarsanayo oo la doonayo inay gaaraan gobolka dhammaantood, suurtagalna ay tahay dagaal in la qaado maalmaha Isniinta ama Talaadada oo Iiraan laga qabsanayo jasiiradaha. Laakiin waxay leeyihiin arrinkan yaan welwel laga qabin, ciidanka Maraykanka waa soo dhoweynayna. Dad badan waxay leeyihiin arrinta waa ka daacad Trump oo waxaa laga yaabaa dagaalka inuu doonayo inuu ka baxo. Waxay noo soo socota warbixinno ku saabsan Israa'iil oo ka welwelsan dhaqanka Trump iyo inuu Israa'iil markaasi iyadoo aan raalli ka ahayn Dagaalka uu joojiyo. Waanu imaan doonaa warkaasi. Laakiin arrinta Trump waxa leeyahay waa lagu jahwareersan yahay. Ma dagaalkuu doonayaa inuu isku diyaariyo oo ciidankan faraha badan ee soo socda ee dhanka dhulka iyo kuwa baarashuudka ku booda ayuu doonayaa markaa in ay u yimaadaan gobolka? Waa arrimaha la isweydiinayo. Dhinac kale, qaarkood waxay leeyihiin arrintan waxaa ku riixaya Netanyahu, oo ah in ciidamada Maraykanka si kastaba ha noqotee ay galaan Iiraan. Marka la soo laayo ciidanka Maraykanka oo jugta laga saaro, markaas dagaalku marka inuu ballaarto oo xitaa nuclear la isticmaalo. Khubarada qaar ka mid ah sidaas ay hadalka u dhigayaan. Dabcan waynu arki doonaa wuxuu ka soo kordha arrimahaasi. Haddaba arrimahan iyo waxa ka soo kordhay iyo Israa'iil aynu eegno. Waa hagaag. Waxaa lagu soo warramayaa in dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ay isku madhaafsan yihiin arrimahani. Haddaba wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay ilowareedi ayaa waxay xaqiijinayaan in Iiraan ay dalbanayso in la fududeeyo 15-ka sharuudood ee Maraykanka uu soo gudbiyey intaan la yeelanba wax kulan ah. Teheraan waxay diidan tahay inay ka hadasho gebi ahaanba barnaamijkeeda gantaalada iyo in sidoo kale la caddeeyo oo damaanadna laga bixiyo Maraykanka iyo Israa'iil mar dambe inay soo weerareen, isla markaasna la bixiyo magdhow la xiriira weeraradii lagu soo qaaday. Isagoo arrimahani ka hadlaya, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay, waa si hadalka u dhigay, in horumar laga sameeyey isdhaafsiga fariimaha Iiraan, laakiin weli geedi socodku bilow uu yahay, isla markaasna aysan wax weyn ka sheegayn warbaahinta. Waxaa intaa uu ku daray in la arki doono waxa ka soo baxa isdhaafsiga fariimaha Iiraan ay la samaynayaan, uuna doonayo inuusan ka hor dhicin arrintaasi. Dhanka Iiraan, afhayeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in marinka Hormuus uusan marnabo ku laaban doonin sidii hore ka hor dagaalka, isagoo intaa ku daray in diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee cadowgu aysan mar dambe ahaan kuwa ammaan ah. Macnaha waxa weeye diyaaradaha Maraykanka ee F-35 mar dambe ammaan noqon maayaan. Ma hub cusub bay heshay Iiraan? Lama oga. Aan ku soconno warkan. War kale oo xaaladdan la xiriira, wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in hoggaanka Israa'iil ay ku adkaatay akhrinta mowqifyada Trump ee ku saabsan dagaalka Iiraan, iyadoo wargeysku uu soo xigtay dad ku dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya in hoggaanka Israa'iil aysan garanayn inta wakhti ee ka harsan dagaalkan. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo xigatay ilo sheegaya in Israa'iil aysan ku qanacsanayn nuxurka soo jeedinta ku saabsan Iiraan, islamarkaasna ay jiraan kala aragti duwanaansho weyn oo u dhaxaysa Talaabiib iyo Washington, gaar ahaan saddex ka mid ah 15-ka qodob ee Maraykanku uu soo jeediyey. Waxaana labada dhinac la sheegayaa inay isku khilaafsan yihiin qoraalka mustaqbalka barnaamijka gantaalada Iiraan iyo sidoo kale arrimaha la xiriira qaabka wareejinta uraniumka la kobciyey iyo qaadista cunaqabataynta. Waxaana leeyahay Iiraan waxay ka hadlaysaa qodobo waaweyn oo dhankeeda ah, oo markaan waxaa la sheegay in iyaduna ay soo bandhigtay shuruudo adag. Arrinta marka halkaasay maraysaa, marka Israa'iil jahwareer baa ka jira. Haddaba warkan ma saxaafadda loogu talagalay oo Netanyahu iyo Trump way is og yihiin, mise warkani waa daacad? Lama oga. Wax laga sheegi karo inaba habeeraate ma jirto. Mar waxaa laleeyahay Trump dagaalkan wuxuu doonaya inuu ka baxo, dhiiqa ayuu lugaha kula jira, dhiiqada inuu ka baxo doonaya. Laakiin taa haddana waxaa liddi ku ah ciidankan hadda lasoo wado, 2500 oo mariinisa, 3000 oo ciidamada baarashuudka ku booda, gaar ahaan qaybta 82aad, maraakiib dagaal, qalab dagaal oo cusub oo loo soo wado gobolka. Asaga iyo Netanyahu waxay leeyahay way iskhilaafsan yihiin, sida warbaahinta aynu ku maqlayno Israa'iil wararka ay tibinayso. Laakiin arrintu ma hoos ayay ka socotaa xiriirku oo waxaan dhan waa wax la isla wado? Lama oga. Waaya, waxaan u gudbaynaa mas-uul sare oo ka tirsan Midowga Yurub iyo dowladda Faransiiska wasiirkeeda arrimaha dibadda Ruushka si ugu eedeeyey inuu Iiraan militarigeeda taageerayo. Waxaa kaloo inoo soo socota war weyn oo ku saabsan taliyaha ciidanka Israa'iil oo sheegaya ciidankooda qarka inuu saaran yihiin burbur. Sheekadii oo inoo soo socota taliyaha ciidanka Israa'iil oo qayladhaan jeediyey, laakiin markan waxaynu eegaynaa Faransiiska oo ku eedeynaya Ruushka inuu taageero militari oo toosa uu siinayo Iiraan. Haddaba aynu egno warkan iyo waxa ka cusub iyo macluumaadkan iminka la sheegayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska, Jean Noel Barrot, ayaa sheegay in Ruushka uu ka caawinayo Iiraan dadaaladeeda militari ee ka dhanka ah bartilmaameedyada Maraykanka. Isla war arrimahan la xiriira, madaxa xafiiska dhanka diblomaasiyadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa ku eedeysay Ruushka inuu siinayo taageero sirdoon Iiraan dagaalka Bariga Dhexe si loo dilo muwaadiniinta Maraykanka, iyadoo ugu baaqday Maraykanka inuu kordhiyo cadaadiska uu saaraya Moscow. Waa si hadalkay u tiri. Kaja Kallas ayaa dadka wararka fidiya u sheegtay intii ay ka qayb galaysay kulan ay yeesheen waddamada G7 oo ka dhacay Faransiiska in Ruushka uu ka caawinayo Iiraan xog sirdoon, sidoo kalena uu siinayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn si ay ugu weeraraan dalalka dariska ah iyo saldhigyada militari ee Maraykanka, iyadoo intaa ku dartay in dagaaladan ay si weyn isugu xiran yihiin labada dhinac, isla markaasna haddii Maraykanku doonayo in dagaalka Bariga Dhexe uu istaago ay tahay in Iiraan ay joojiso weerarada oo ay tahay markaasi in cadaadis Ruushka la saaro. Warkan ayaa si adag waxa u beeniyey afhayeenka aqalka Kremlinka, Dmitri Peskov, kaasi oo u sheegay dadka wararka fidiya in ay tahay been lasoo dhoodhoobay oo aan laga fiirsan wararka sheegaya inay taageerayaan Iiraan. Halkaas marka maxaa ka cad? Waxaa lala yaaban yahay awoodda Iiraan. Marka dadka qaarkiis khubarada waxay leeyihiin arrintan waa arrin loogu talagalay jahwareerin oo la yidhaahdo Iiraantii laga dilay hogaamiyaasheedii, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada, intaas duqayn lagu hayo, diyaaradihii waaweynaa ee B2 iyo B-52 ay garaacayaan, xaggee awooddan ka keenta? Galabta mar kale duqaymo culus ayay ku qaaday Iiraan Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Caawa intaynu barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor, Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn duqayn baa ka socotay, diyaarada drones ayaa dhinac kasta u yaacaya. Israa'iil sidoo kale duqaynta maba joogsanaysaba Iiraan. Waay haddaba Israa'iil iyadoo dagaal ku jirta oo xaaladdan ay taagan tahay ayaa taliyihii ciidanka Israa'iil wuxuu leeyahay ciidanka iyagoo qarka ayay u saaran yihiin burbur. Warbaahinta Israa'iil, bogagga bulshada, telefishinada, raadiyaasha haddii noqon lahayd iyo wargeysadaba, warkan ayaa ugu weyn caawa. Haddaba aynu eegno warkan iyo waxa laga qoray. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa sheegay in ciidanka uu qarka u saaran yahay burbur iyadoo la eegayo dagaalka uu kula jiro Iiraan iyo Xisbullah. Zamir ayaa intii uu socday kulan golaha wasiiradu ay yeesheen wuxuu ka sheegay in ciidanka Israa'iil u jihaysan yahay burbur gudaha ah, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin isbiirsaday oo la xiriira ciidan yari. Sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxay Israa'iil, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa tilmaamay in ciidamada kaydka aysan sii adkaysan doonin, isagoo dhaliilay fashilka xukuumadda ee ku aadan ansixinta qaanuunka nidaaminaya qorista kooxaha diimeedka ka soo horjeeda inay ciidamada ku biiraan, wax ka bedel la'aanta qaanuunka ciidamada kaydka, iyo sidoo kale in aan la qaadin tillaabooyin lagu kordhinayo muddada adeega qasabka, macnaha qof kastoo Israa'iiliya waajibaadka ku saaran in ciidanka uu ka mid noqdo. Wuxuu yidhi: "Waxaan kor u taagaynaa 10 calan oo cas." Taliyaha ciidanka Israa'iil ayaa isagoo tix raacaya halista xaaladda hadda jirta, taasoo ka tarjumaysa walaaca sii kordhaya ee ka dhex jira militariga ee ku saabsan cawaaqibka cadaadiska joogtada ee saaran ciidamada iyadoo dagaalka uu socdo, gaar ahaan korarka culaysada howlgallada iyo amni iyo ciidamo yarida. Cabirka ciidamada loo baahan yahay ayaa si joogtaha u kordhaya, ayuu yidhi Zamir, iyadoo ciidanku ka howlgelayaan dhowr jiho oo howlo firfircoonna ay kaga jiraan sida Marayka Gaza, Lubnaan, Siiriya iyo Daanta Galbeed ee la haysto, isagoo ka digay in ciidamada kaydka aysan u adkaysan doonin cadaadiska hadda jira. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in korarka rabshadaha qowmiyadeed ee Daanta Galbeed uu ku qasbay ciidanka inay halkaasi u wareejiyaan cutubyo dheeraad ah, isagoo sheegay in golaha wasiiradu u oggolaaday ballaarinta deegaano cusub oo laga samaynayo Daanta Galbeed, taasoo kordhisay, buu leeyahay, cadaadiska saaran ciidamada. Maalmaha soo socda ciidanku ma awoodi doono inuu fuliyo waajibaadkiisa xitaa xaalado caadiya, ayuu digniin ku bixiyey taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, isagoo xusay in sii socoshada xaaladaha hadda jira ay keeni karaan Hoos u dhac halis ah oo ku yimaada diyaargarowga militari ee ciidamada Israa'iil. Arrinta layaabkale marka waxay tahay, wuxuu leeyahay waxaan ka dagaalamaynaa Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan, Syria, haddana Iiraan ba dagaal kula sii jirnaa, Xuutiga waa sii dhiman yihiin, ciidankanu qarkay u saaran yihiin burbur. Arrinta marka waxaa leeyahay waa arrin halisteeda leh, waana wixii ay ka digayeen khubarada Israa'iiliinta oo ugu horreeya xitaa Jeneraal Yisxaaq Brik iyo Jeneraal Zif Israa'iil, oo ay leeyihiin ciidankan ciidan dagaal ka bixi kara ma ahan. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin dhibaatada ugu weyn waxay ka timid dagaalkii Gaza. Ciidanka Israa'iil meesha laga qabsaday waa dagaalkii Gaza. Wixii dhacayay meesha Gaza ka dhacay dhibaato culus bay u geysteen baa layidhi ciidankan. Waa hagaag, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa arrimahaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa robot adoo hurda hurdadu kaa kicinaya, sariirtu goglaya, cuntadu kuu diyaarinaya, weliba ukun buu ka soo tuuraya, intuu shiilay ayuu weliba kuu keenaya, dharku dhaqaya, guriguu nadiifinaya, albaabka markaad ka baxdo shaqada aadana wuxuu ku leeyahay nabadgelyo. Aynu daawanaa daba muuqaalkan cajiibka ah oo ku saabsan robotkan lagu soo bandhigaya waddanka Shiinaha, oo yaa kaloo dee samayn karaa, waa Shiinaha une. Haddaba shirkad arrimaha ka shaqaysa howlaha robotka ayaa waxay soo bandhigtay robotkan. Waaya horta hurdadu kaa kicinaya, sariirtu goglaya, quraacdu kasoo tuuraya, biyuhu xitaa shiidaya, quraacdu diyaarinaya, haye ukun buu kasoo tuuraya, saliidda wax yar buu ku shubay, ukuntu ku karinaya ama dubaya, saxanku saaraya, kadibna kuu keenaya, qudaartu kuu diyaarinaya, weliba waxaa lagu darayaa waxyaalihii lagu dadari jiray oo kale. Markaas sii baxdan wuxuu ku leeyahay nabadgelyo. Haddana gurigu sii hagaajinaya, gurigu kala habaynaya, miisku tirtiraya, telefishinka iyo meelaha miiska iyo kadibna dharku dhaqaya, biyuhu ku shubaya, shaambadii ama oomadiibuu ku shubaya, haddana waa waraya, weliba suuligu gelaya ama musqusha wuu hagaajinaya. Arrinta layaab kale waxay noqotay asaga laftigiisaa gacmaha dhaqanaya marka oo kaa ah cajiib. Weliba ma aha dhaqasho keliya, wuu tirtiranaya, shikoon buu la tegaya, gacmahu nadiifsanaya markaa. Cajiib. Shiinaha waxaa la yidhaha wuxuu joogaa 2050-ka, annagu hadda ma joogno 2026-da. Shiinaha 2050-ku sii maraya, macnaha adduunka waa ka sarreeya ama waa ka horreeya. Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, jimca mubaarak, nabaadiino.